Nasiibkii baan dee gacanta la laacay. Waxaan si toosa u helay saacad la yidhaha W26 Pro Max oo aad qaali u ah.
Macmiil kaste oo level pricekaasi gaadhaa waxa uu fursad u helayaa inuu ka qayb qaato barnaamijkaasi, isagoo macmiil kastoo ka qayb qaataa uu helayo alaab free ah wixii nasiibkiisu uu siiyo.
Waxaan leeyahay kaalay oo ka miista Maasim Online Market.
Meherada Maasim Online Market oo laga helayo noocyada kala duwan ee dharka ragga, qaybaha elektroniga, cadarada iyo wixii la halmaala, waxay macaamiisheeda iyo guud ahaanba bulshada Somaliland ugu bushaaraynaysaa inay keentay islamarkaasina ay yimaadeen safaradii cusbaa ee loogu talagalay maalinta farxadda iyo reereynta badan ee ciidda. Sidoo kale Maasim Online Market waxay macaamiisheeda ugu bushaaraynaysaa inay u soo kordhisay adeeg dhif iyo naadir ah, kaasi oo macaamiisheeda ay ugu faa'iideynayso. Waxaana uu barnaamijkaasi yahay in macmiilku haddii uu goobtani yimaado islamarkaasina uu iibsado adeegyada halkani lagu hayo, inuu ku guulaysan doono barnaamij bakhtiyaar nasiiba, kaasi oo uu heli doono hadyad. Waa haddii uu gaadho amaba alaabtuu iibsanaya waa haddii ay gaadho $45. Waxaad ku guulaysan kartaa dhammaanba noocyada kala duwan ee Maasim Online dhex yaalla, haddii ay noqoto noocyada kala duwan ee dharka, haddii ay noqoto qaybaha elektroniga, cadarada iyo dhammaanba agabyada kala duwan ee halkani dhex yaalla. Waa kan Axmed Nuur Aadan, aasaasaha meheradani, oo isagu ka warbixinaya adeegan cusub iyo barnaamijkan ay soo kordhiyeen iyo sidoo kale adeegyada ay ugu talagaleen maalinta ciidda.
Macaamiisha Maasim Online Market, maanta waxaan wadnaa laba bishaaro. Bishaarada koowaad waa inay noo diyaar yihiin dhammaan safaradii ciiddu, xarunta Maasim Online ay noogu diyaar yihiin. Macaamiisheeda labada qaab aan ugu adeegno, qaab online iyo qaab offline labadaba. Waxaan ugu bashaareynaa qaab kastood ku adeegan jirtay in macaamiisheeda aan ugu adeegi doono insha Allah, aan diyaarno in ugu adeegno. Macaamiisha habka offline-ka nagu soo booqan jiray waa garanayaan xarunta alay ku taallay masaajidka Calamtaan qibladiisa Horeetan Hotel, way nagu soo booqan doonaa insha Allah, aad baan soo dhaweynaynaa. Macaamiisheeda online-ka nagu adeegno, goob kastay joogaan, deegaan kastoo Soomaaliyeed oo ay joogaan, aan dalabaadkooda kusoo gaarsiin jirnay si hufan. Animakana sidoo kale diyaar nahay inaan kusoo gaarsiino insha Allah. Booqo pageka Maasim Online Market, dhammaan safaradii ciiddu waa ku diyaar, waad ka helaysaa insha Allah. Dhisaynka doonayso iyo sadka u baahantay ka doono insha Allah, ka dooro. Bushaarada labaad een macaamiisheeda la wadaagana waxay tahay inaan usoo kordhinay barnaamij la magac baxay Maasim iyo Nasiibka Macmiilka. Barnaamijkaasi waxa weeye fursadaan ugu talagalnay inaan macaamiisha siino 15-ka dambe ee uu socdo adeega ciidku. Barnaamijkaasi waxaa ka qayb qaadanaya macmiil kaste oo ka adeegta Maasim Online Market, kaasi oo gaadha level priceka aan ugu talagalnay in laga qayb qaato barnaamijkaasi. Level pricekaasi waxa weeye in macmiilku uu ku adeegto alaab qiimaheedu gaadhayo $45 iyo wixii ka sarreeya. Macmiil kaste oo level pricekaasi gaadhaa waxa uu fursad u helayaa inuu ka qayb qaato barnaamijkaasi, isagoo macmiil kastoo ka qayb qaataa uu helayo alaab free ah wixii nasiibkiisu uu siiyo, alaab qaaliya, mid dhexe, mid jaban, intii wixii nasiibkiisu siiyo uu ku guuleysanayo. Barnaamijkaasi waxaan ugu talagalnay macaamiisha insha Allah inay ka qaataan 15-ka dambe ee adeega ciid ku socda insha Allah. Nasiib wanaagsan.
Daawadayaal, hadda waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a macaamiisha ka adeeganayay in meherada Maasim Online. In walaal soo dhawow, bal magacaaga?
Waan dhowey Androw, magacaygu waa Dhereeye ama Maxamed Dhereeye.
Maxamedow, halkan aad ka adeeganaysay, bakhtiyaa nasiibkaad ka qayb qaadatay, hadiyad baad ku guulaysatay. Bal habka aad bakhtiyaa nasiibka uga qayb qaadatay iyo sidaad ugu guulaysatay, bal anigii dadweynaha nala wadaag.
Waxaan arkay, muxuu ahaayey, Maasim Online Market oo aanu ahay, muxuu ahaayey, customer weyn. Meheradaydii baan soo booqday. Kadib meheradaydii waxaan ka iibsaday, ama meheraddii aan customerka u ahaa, lacag gaadhaysa $54. Qiimaha macmiilku ku guuleysanaya ama, muxuu ahaye, nasiibkuna wuxuu ahaa $45. Qiimaha gaadhay inuu nasiib helayo qofku. Nasiibkii baan dee gacanta la laacay. Waxaan si toosa u helay saacad la yidhaha W26 Pro Max oo aad qaali u ah. Dee muxuu ahaayey, nasiibkii waan ka hayaa Maasim Online Market.
Inaad halkan timaado ood adeegato, haddana aad bakhtiyaa nasiib ka qayb qaadato ood hadiyad qaaliya ku guulaysato, adiga Maxamed ahaan dareen noocee kuu samaynaysaa?
Wallaahi waan faraxsanay, waayo waxaan islahaa lacagtaadii oo dhan ayaa lagala hadhayaa, laakiin qayb ka mida lacagteedi waan haystaa. Aad iyo aad aad baan u faraxsanay.
Dhalinyaro badan baa jooga oo iyaguna jecelnay sidoo kale hadiyada ugu guulaystaan, fursaddan ma helin. Maxay tahay fariintaad u diraysaa?
Waxaan leeyahay kaalay oo ka miista Maasim Online Market.
Haddii aad timaado xarunta Maasim Online Market isla markaasina aad iibsato adeeg ama alaab gaadhaysa $45, waxa hubaala inaad si toosa uga qayb qaadan doonto barnaamijka nasiibka ee Maasim, waxaana aad ku guulaysan doontaa mid ka mid ah agabyada dhex yaala xaruntani.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.